Sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Mudane Axmed Cali Xaashi, xubnaha Golaha Wakiilada ee guddiyada kala duwan ee Golaha Wakiilada ka socda, howlwadeennada iyo aqoon khubarada ka socota hay-adda UNDP, howlwadeennada Golaha Wakiilada iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sharaf weyn bay noo tahay maanta halkan inaad nagala soo qeyb gashid furitaanka tababarkan muhiimka ah oo hay-adda UNDP ay u qabanayso qeyb ka mid a xubnaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Wuxuuna socon doonaa muddo 2 beri ah, wuxuuna ku saabsan yahay sharci dejinta iyo habka doodaha loogu codeeyo, golahu go-aamada uga gaaro, shuruucda iyo go-aamada kale uu qaadanayo, si kor u qaadid loogu sameeyo debatingka uu ka yeelanayo golahu. Arrimahaas ayuu la xiriiraa. Waa tababar muhiima, waxaana ay ka mid tahay activitiyada muhiimka ah ee hay-adda UNDP ay ku kobcinayso awoodda Golaha Wakiilada ee mashruuca taageerada baarlamaanka ee hay-adda UNDP nala fulinayso. Waxaa loo qabanayaa 20 mudane oo ka mid a ka socda guddiyada Golaha Wakiilada ee 10-ka ah, guddi walba laba xubnood ay ka socoto, iyagoo ka yimi, maadaama baarlamaanku uu hadda fasax yahay, gobollada ka yimi iyo meelaha kale aan ahayn Garowe ee Puntland. Mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynayaa si aad inooguna furtid uguna soo jeestid kelmaddaada.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa mudanayaasha baarlamaanka, howlwadeennada UNDP, la taliyaha xagga sharciga baarlamaanka iyo khabiirka Daahir Maxamed Faarax UNDP ah iyo saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tababar muhiim ah oo runtii aan la oran karno saddexdaa arrimood oo baarlamaanka shaqadiisa u badan tahay mid ka mid ah ayaa lagu baranayaa. Taasna waa sharci dejin. Waxaa weeliya la tashiga dadweynaha. Maadaama aynu nahay golo baarlamaan, golo sharci dejina, waxaynu xiriir badan dhowlo leenahay waa dadweynaha. Sidii dadweynaha aynu tashiga ula wadaagi lahayn. Muddadaa lasoo sheego 2da cishaa buuna soconaya. Waxaan qabaa oo aan leeyahay waa arrin aada u muhiima, arrintaasna aan jecelnahay runtii inay marar badan nagu soo laabato oo laga kororsado arrimo badan oo muhiima oo dhanka sharci dejinta ah. Ujeeddooyinka tababarkan waa in la kobciyo tayada xildhibaanada ee dhanka sharci dejinta, in la hormarsho hanaanka baarlamaanku uga doodo sharciyada iyo codeynta go-aanada golaha. Halkaa waxaad ka muuqanaysaa inuu yahay kuwa ugu muhiimsan workshop la galo ama aqoon kororsi, aqoon iswadaarsi la isdhaafsado ee baarlamaanku yeesho. Waxaan aada iyo aada u soo dhoweynayaa hay-adda UNDP oo baarlamaanka xiriir dhowlo leh, hay-adaha kalena aan runtii oran karo oo isaga dhow yihiin, wax badanna baarlamaanka ka soo kordhisay, ha noqoto dhismaha, ha noqoto tababarada iyo agabkaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay mudanayaasha baarlamaanku arrintaas sidii horeba u dhici jirtay inay faa'iido badan uga soo korodho, iyaguna ay contribution ku darsadaan sidii ay u dhici lahayd doodani oo aan ku furayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkiina waa inoo furan yahay.
Cali Faarax kelmad yar oo isna ku saabsan hawshan halkan inooga soo jeediyo.
Baarlamaanku saddex shaqo uu leeyahay badanaa uu bulshada u hayo. Saddexda shaqo waxa weeye waa sharci dejinta, la xisaabtanka, dabagalka iyo korka eegidda ama duljoogteynta xukuumadda ama dowladda aanu idhaahne.
Iyo waxa weeye dee shaqadiisii wakiilnimo, ila golihii iminka wakiiladaa tihiin, soo maaha? Shaqadiisii wakiilnimo uu dadka wakiilka ahaa ee loo baahnaa, ila baarlamaanku dadkiibuu matalaaya, in baahidoodii uu soo gaarsiiyo dowladda. Labadan cisho soo socda, maanta iyo berri, waxaynu xoogga saari doonaa bal sidii aynu wax isaga tusaalayn lahayn shaqada koowaad oo ah sharci dejinta, oo ah shaqooyinka baarlamaanku qabto ta ugu caansan. Iminka dadweynaha haddaad weydiiso baarlamaanku muxuu qabtaa, mid kastaa wuxuu kuonayaa sharciyaday sameeyaan. Waxaa laga yaabaa badanaa dadka caadiga ah inaanay shaqooyinkan kale aanay aqoon. Markaa shaqada sharci dejintu waa shaqooyinka ugu muhiimsanaa baarlamaanku uu qabto. Markaan leenahay tababar ama workshop, workshop macnaheedu tababar maaha, waa aqoonsi wadaarsi. Waxaan ognahay halkan dee xildhibaanada fadhiya qaarkood in 18-kaa sano ama 19-kaa sano inoo Puntland ay jirtayba inay xildhibaan soo ahaayeen. Waxaa dhici karta qaar dowladdii ka horreysay inay waxa weeye ay dee xilal ka soo qabteen. Markaa macnaheedu waxa weeye wax laydin bari maayo ee waxbaa la isweydaarsanaya. Hada jeerna marka qofka tababarka bixinaya iyo qofka la tababaraya waxay ku kala duwan yihiin, midi wakti buu yaro geliyey si uu usoo diyaariyo wixii la dhiganayay. Markaa ka tababarka qaadanaya waktigaasaanu gelin, markaa isagu muxuu uga faa'iidaysanayaa? Inuu halkan soo fadhiisto oo kii waktiga geliyey wixii uu waktiga geliyey waxa weeye uu la qaybsado kii kale. Macnaheedu maaha dadka tababarka idin siinaya way idinka aqoon badan yihiin ama way idinka khibrad badan yihiin ama way idinka waayo aragsan yihiin shaqadiina aad 18-ka sano soo qabanayseen. Macnaheedu maaha, ee waxa weeye wakti aydan idinku hayn oo aad howlo kale ku jeedeen ayuu qofkan tababarka bixinayaa isagoo aqoontii hore u lahaa kaashanaya, wakti buu geliyey in waxa meesha lagu qaadanayo uu soo diyaariyo. Marka taa macnaheedu waxa weeye maaha tababar ee waa aqoon isweydaarsi, waa aqoon isweydaarsi taa macnaheedu. Halkan waxaynu wada joogi doonaa insha Allah maanta iyo berri baynu wada joogi doonaa. Tababarka waxaa daadihin doona Daahir oo ah garyaqaan mashruuca baarlamaanka ka shaqeeya, iyo Maxamed oo ah ninkii isna garyaqaanka ahaa idinla shaqaynayay marka horeba guddiyada la shaqaynayay. Labadaa waxa weeye xeeldheere ayaa daadihin doona. Anigu waxaan idinla joogi doonaa maanta sessionka hore ayaan idinla joogi doonaa, oo aan si gaara doonayo inaan topican aan uga hadlo, democracy and the Quran inaan uga hadlo. Markaa waxaan leeyahay soo dhawaada, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.